Annagu qof ooyeyso dumar ha aragnay, waana u ixsaan falnay, waxay lahaydna waa u soo dhicin, waana u keennay. Hadday diidana caawa lagu kala baxaa, wax burbareem iyo wax qayliyana male mataqaanaa. Kadibna qof kastaba dadka qaqaylin lahay jawaabtoodu waxay noqonaysaa ficil cid kastoo
Maya, kaalay, maya, fiiri, Daahir Cali Sow dhey aniga kalaa jirta hadda qolka Daahir Cali Sow soo kii ma ahayn Omar Barbar uu ka oynayey uu ka calacalahayey?
Cafiska iga weydiisanay.
Maxaa maanta marka shaati kale ma naloo xiranahaya annaga?
Oo ii imaad oo Majeerteen kula kala dhinto oo yidhi cafi oo idhaaf oo
Waryaa niyow, adigaagaan hadda Gurceela soo maya, adigaagaan hadda qolkiisa aan saarannahay soo adiga maaha ninka libaaxyadu Manaa Majeerteen saa kaa dhigaysaa midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Qolka waa tegi jiray. Dhamayso, dhamayso.
Dhegay dee, galmuud galmuud adigu hadda fiiri.
Tigayga Ooyaaya qolkayga mudaradu ka yahay, tigayga ooyaaya.
Haye.
Ada dhamayso.
Kan naftigiisa hadda iska ka dhigaya Majeerteen baan waraa, Majeerteennimada annagaa leh, annagaana ku dagaalana, annagaana ku dirina, anaana weliba qofka aan
Daahir Diina ama waxaa yar dhihi Daahir Calasow waa sax. Anigu qolka waa imaadaa, waa isqabanaa, waa isheekaysanaa caadi, mamar qabiila ka xirnaa, waa ka xiraa, waa ka xirtaa. Daahir Diini qolkiisaan tagaa, no problem. Laakiin Daahir Calasow ani ku yaqaanana brother, waxaad ka shaqaysaa dee nimankaa fiiriyo niman jarteen maalin kasta caylaata Majeerteen waad ka xirtaa, waad caysaa, waxaad ka shaqaysaa baaba'ooda. Gabadhaas Soomaaliyeed oo aanan qabiil ku jirin, weligeed qabiil aanan caynin, Soomaali u siman tahay, xataa iska dhaafa qabiile, dadka xataa iyadoo ku dhiga weliga ma arag. Marka adiga waxa ay kaa tahay justi gabadhaas Majeerteen bahdil qolkeeda inaad intaa qolkaada keentid saartu ka yeel, waayo tii shalay shar ma ogaa, laakiin qof qabiili bar ku yahay, gabar xataa qabiili ah, qabiilaha habageed ka xirta oo baanta laandheer Majeerteenaan ahaa waa dhihi karaa, waayo qolkaas waa dhihi karaa, waa daaci adaa qabiili ah, ayadana waa qabiili. Laakiin qof aan qabiili ahayn, barahda miskiina annagaa nagu tubaraaci, taas aniga diidanaya. Adiga waxa ay kaa tahay just
Hadalka aniga sii marka si fiican
aan ku dhamayo. Gabadhan waxa ay kaa tahay bahdil, way i bariday, qolkii baan keenay, waan siiyey, intaasaa rabtaa. Marka intaas baa hor istaaganaa braa, laakiin kan Ku aqbalay anaa diiday.
Okay, dhegeyso. Dhegeyso. Marka hadalkayga dhegeyso.
Waa ka baxay.
Haddii bari la yidhahdo galabtaa dhegeysan doontaa. Xalay soo wacday, way ii oysay, way i bariday, wax kastay igu tiri, codkeeda waan duubay, galabtaan la shidayaa. Horta dhegeysataa haddaan rabto gabadha ooyeysa dhegeysato, adiga baryayso, waa kuwa hayaa, waa taa ragga Majeerteenna ha dhegeystaan. Waa qodob. Qodobka labaad.
Daahir Calasow, gabadhaa codkeeda ma daari kartid.
Dhegeysto horta, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Daahir, ma codkiyaa shida gabadha maskiinta?
Dhegeyso.
Ma cod ayadoo oynaysa?
Haa, wallahi oo billahi talaa
Oo adiga luuqa kala hadlaysa.
War ma aabba ma tiid miya? Maxaa kaa qaldan? Aabba ma tiid miya?
Gabadhaas marka haddaa codkaa maqlo
Dhegeyso marka, qodob kale idin sheega marka, dhegeysta.
Wallahi ha dhamayso.
Qodob kale idin sheega, dhegeysta. Majeerteen iyo Mareexaan waxaa cay ugu filan, haddii Ilaahay laga baqo oon laga labalabayn, inay shaashi ka bannaan baxaan ayagoo 20 20 10 10 ay nin shaashiya ka ooyaan oo ay qol ka soo furtaan oo ay naag shaashiya ka ooyaan. Taasa cay ugu filan haddii Majeerteen cay yaqaanaan ee caydiisa aqoonba waxay tahay.
Habe Daahir Calasow, xilliga maxkamadda la joogana waa Habar Gidi Saleebaan dheh, haddeetaanna waa Shaanshi see wax u wadaa adig?
Maya, wuxuu ka hadlayaa gabdhahu ka hadlayaa gabdhaha.
Gabdhaha maahana, ninku ka hadlaya gabadha wuxuu yidhi waa Shaanshi buu yidhi, adna hadda wax dhehaysa.
Waryaa fiiri, inta meel iskugu tagteen oo shidheen oo oydeen oo calaacasheen, waxaad u qaban kartaan ilaa hadda ma jirtaa?
Qof calaa cali Lama calaa.
Uma qaban kartaan dee. Annagaa xal keennay, fiiri dee, hadalkaa kugu dhameeyo dee, calacadaawiikaadi, annagaa xal keennay.
Alcadaawe, Daahir Calasow waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habar Gidira, waa nin Gafeerna Sacada, waaba dhihi karaaba Majeerteen wuu ku dhiiqaystaa, wuxuu rabo sameeyaa. Ninkan daba socdo Daahirdiin la leeyahay oo gabadhii reer ahaan u xigto oo kule naagtu waa inay
Hadda fiiri, aniga ha igu
No, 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 dhegeyso, waa inayna barisaa na tuugtaa. Soo u sheegi karaa, soo Majeerteen u sheegi karaa?
Daahir Diini Majeerteen ma aha, Habar Gidir nin sacda waa Daahir Diini. Are you okay?
Niyo wallahi oo bilaa tola dhiigga ugu kacsan saaxiib.
Waa reer Maxamed waa Daahir Calasow.
Ani waxaan la yaabay.
Waa reer Maxamed waa.
Ani xal waxaan la yaabay, Majeerteen waa baxeen, qol bay soo furteen, qolkii Abu Omar bay isugu tegeen, waa bannaan baxeen, qolka Saciid laba nin isugu tegeen, waa bannaan baxeen. Waxa ay qabteen iyo waxay go'aan gaarin male. War gabadha imaamad yartaay, imaamadka anaa galabta toos ugu xalaalaynayo, galabta u xalaalaynayo imaamadkeeda.
War gabadhan waa gabar Majeerteen, lacag kaama rabta niyo, maxaa kaa qaldan?
Adiga hadda naga daa, haddaad nacam lehni naga daa, adiga naga daa.
Maya, maxay kaa rabtaa nacameynta? Maxay kaa rabtaa?
Majeerteen, laba nin Majeerteen la sheekaysaa, idhaaf ii karow, laba nin Majeerteen.
Ma iikaadi, iikaadi niyow, Gurceelow, Gurceelow, iikaadi inaad gabadhaas fiiri, fiiri, wax mid fariinteeda dhegeysta. Gabadhaas akoonkeeda anaa hadda haya.
Qolkayga ha timaado, kiisa ma diid, soo ma diidana, ha timaada kayga. Sababtay hadday diidan tahayna sababtay ku diidaa sheeg.
Qolkaaga Qolkaaga iyo qolka Daahir Calasow waa same.
Hadday timaado cimaamadkeedii oo jabro la waday ka khasaari maayo.
Iyada u taalla hadda marka maxaan ka qabanaynaa marka?
Odayaashan cimaamadka ka sheekanaya maxay tahay? War gabadha cimaamad ma rabto, akoonkeeda siiya.
Hal gabar ama hal wiil oo Cumar Maxamuud ah oo Maraykan joogo oo aan waco, aan dhaho gabadha waxaan u baahanahay si degdeg ah ugu diro.
Fiiri, Dhegeyso,
20,000 kuma qaadanayso xataa one day.
Fiiri, majeerteennimo haddaan u hadlo, dadka dhaqaalaha haysta, dadka giftarada ah, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhaqaala bixinta badan, kulli waa Cumar Maxamed. Waa lais ogyahay, Soomaalina waa istaqaan. Waay bay uga daba ordaysaa kurtun aan degmo iyo tuulo toona lahayn? Muxuu u tari karaa hadda? Asagii baa kiisii u dhicinayo dadka uga qaadnay.
Waa wiil waa Wiil Majeerteen oo landheera sax ha kala saarin.
Waryaa dhegeysanayo, meeshaan majeerteen horta yaa sheegta mataqaan? Ninaan qabiil ka dhalan baa sheegta.
Yaa sheegta?
Majeerteen waxba ha ka daba ordi. Anadar gacal anagu nima Cumar Axmed baana la yidhahdaa. Ka sokow.
Haddaad Cumar Maxamuud tahay, aniguna nin Majeertanaan ahay, brother, ilaahu sax.
Hadda fiiri, dad baa rabtaa inaad heshid laakiin ma helaysid. Meeshaan anugu kama dawarsado.
Helitaan iyo maaha, Helitaan.
Adugu waa dawarsanaysaa.
Dawarsiga maaha.
Fiiri, gabadha anaa hadda ku dhahay, soo majeerteen ma tihi? Soo majeerteen ma tihi?
Ani Majeerteen ima ciyaaraan, laakiin
Gabadha xoolaheedii dee Cali Cadaawo qol baa kuu furan, caadi iska dhigtay.
iyo Guriceel oo mataqaana Fadhiyaan adeer, MJ waa MJ, hana kala saarin.
Qol baa kuu furane. Cali Cadaawo qol baa kuu furan, nin weyn iska dhig.
Waa laysoo wacay. Cadaan waa laysoo wacay.
Yaa kusoo wacay?
Waxaa la yidhi in Cabdiraxiin ahoo kurtun ahaa wuxuu ku baashaalaya oo ka argoosanaya Cumar Maxamuud, adu maxaa ku dhex dhigaa layidhi. Wallahi waa sax, waaba qaldanahayba. Ninkaasi niman buu ku baashaalaya, ani maxaa laga ani maxaa dhex dhigaba?
Kan Cumar Maxamuudka waa kan hadda u jawaabtay, Cumar ka jawaab su'aasha.
Fiiri, muxuu su-aashu maxay ahayd? Kool baa soo galay.
Ugu soo celi Cumar Maxamuud sheegtay.
Waa laysoo wac Daardiin, waxaa la yidhi nin kurtuna oo Cabdiraxiin ahaa ka aargoosanaya Cumar Maxamuud oo xifaanta kala dhexeeya, adigu maxaa ku dhex geliyey? Waa run, maxaa dhex geliyey?
No, fiiri, adiga aniga adigu waa wada hadalnay, hadalna meel baan dhiganay. Gabadha akoonkeediina adaab hadda u caddayn karaa inaan gacanteyda uu ku jiro. Gabadha akoonkeeda hadday doonayso waa la siinayaa, haddii kaaga ay diiday kayga ha timaado, hana qaadato waxeed.
Aniga ogaa ninka ugu weyn ahaa, waxaan ku gaarnay qolka Daacad.
Okay, anaa idinkaga jawaaba marka. Haddaysan aniga Daardiin noo imaa haynin, TikToka ka daaweynaya ka ooyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi intaasaan la qabaa. Anoo amiirkeedii soo ma diidin hadalkayga, ayeeyadeed hanaga iibsan.
Day dhegayso, fiir, dhegayso, halkaasay ka diifay, halkaasay ka oynay, waa dhegaysanaynaa.
Waa laba xaasidaa tin marka, laba xaasidaa tin.
Waa caqliga, waa caqliga qofka doqonka ah. Fiiri, nin adeer raba ma jiro gabadhiisa inay sharafteeda ay TikTok ka oyso. Nin damiir loo rabo ama naag ma jirto. Yaa loo hanjabaya iyo ilma ka daadanaya.
Hadda marka labadiina laba
Maya, fiiri niyow, gabadha waa walaashay, waa in adeertay.
Ilaahay
Fiiri, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Haddaan waxaan leeyahay waxaagii laguma diidana. Qolka Daahir haddaad diiday waa diidi kartaa. Daahirna waa ka soo kaxaynay, meel dhaxaan isugu nimid. Asulxu khayr, sulxu wuxuu ku jiraa qolka Daahirdiin. Imow, cid kaa xigtaan laba.
Okay, see u aragtaan Daahir Diini, Daahir Calasow, in gabadhaas ciwaankeeda lagu siiyo, labadiina ladinka casubo qolka Khaalid Mulla?
Ma hadlaayaan.
Fiiri hadalka, hadallada fiiri, walaa dhegeyso, dhegeyso.
Uqdaday u qabaan, ma hadlaayaan.
Okay, anaa jawaabaya, ii kaadi, anaa jawaabaya.
Ayo.
Laba hadday haddaan idin caddaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u heelinayn haddaysan tayda yeelayn. Soo tii taladii guud maysa diidin, tan haddaysan aqbalayn anugu kuma jira dii haysda birta. Marka iyadaa walba waxayda bayla ka dhigtay.
Adinku marka gabar yar oo aad dhali
Maya, horta raggaan ma jirtaa.
Cad cad iyo dad aanan garanayn, soo iyadu waxayda uma dhiiban.
Fiiri, raggaan ma jirtaa.
Waxaan
Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aan ku jabno, Soomaali waxyaabaha ay ku jabtay oo meel xun oo waxyaaba nooga halaaba waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah wuxuu ka fikiraa siduu qof oo ficirtami lahay, fawdo u samayn lahaa, kama fikiraayo sida ugu fiican. War Ilaahay ixsaanfalka waa jecel yahay, Ilaahay islaaxa waa jecel yahay, Ilaahay wanaagga waa jecel yahay. Qof kastaba qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala daalacanaya. Annagu qof ooyeyso dumaraha aragnay, waana u ixsaan falnay, waxay lahaydna waa u soo dhicin, waana u keennay. Hadday diidana caawa lagu kala baxaa, wax burbaleem iyo wax qayliyana male mataqaanaa. Kadibna qof kastaba dadka qayqaylin lahay jawaabtoodu waxay noqonaysaa ficil cid kastoo
Maya, kaale, maya, fiiri, Daahir Cali Sow dhey, aniga kalaa jirta hadda qolka Daahir Cali Sow. Soo kii ma ahayn Omar Barbar uu ka oynayey?
Uu ka calacalahayay.
Cafiska iga weydiisanay.
Maxaa maanta marka shaati kale ma naloo xiranahaya annaga?
Oo ii imaad oo Majeerteen kula kala dhinto oo yidhi cafi oo idhaaf oo
Waryaa niyow, adigaagaan hadda Gurceela soo maya adigaagaan hadda qolkiisa aan saaran.